Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaasha qiimaha badanow, halkan waa mareegta wararkan idinkugu soo baahino Arabsiyo News. Had iyo jeer warar xiiso badan ayaan halkan idinkugu soo baahinaa. Qodobada ugu doorka roon ee wararkan idinkugu soo diyaarinayna aad daawan doontaan haddii eebweyne uu qadaro waxaa qeybka baarlamaanka dalka Gambiya oo looga digay inay u ololeeyaan madax banaanida Somaliland. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dib loo furi doono hawada Soomaaliya xilli ay hakad ku jireen bilooyinkii ugu dambeeyay sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogashaha ku xukuntay askari laba ruux oo shacab ahaa ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka warkan aad kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu qadarana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in la xakameyn doono baraha bulshada sababo la xiriira weerar lagu qaaday qoyskiisa. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Daawada, haddii ay ku tahay markii kugu horreysay, waxaynu si naxariis leh oo waxaynu si diiran kaaga codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saarto oo aad rukumato wararkeenna si joogto ay kugu soo dhacaan. Daawaday, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga. Hana iloobin inaad like gareyso, sidoo kale share aad dhahdo oo aad la wadaagto saaxiibadaada si ay kula daawadaan wararkeena. Marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, mareegta Arabsiyo News ayaad naga daawanaysaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad, sanadka waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan kulan habboon ayaan idin leenahay. Mar kale aynu ku bilaabno. Baarlamaanka dalka Gambiya ayaa looga digay inay u ololeeyaan madax banaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gambiya Momodou Tangara waxa uu sheegay in ay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ay u ololeynayaan ictiraaf raadinta Somaliland oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka gooday inteeda kale 1991-kii oo iminkan laga joogo muddo ku siman 30 sannadood. Wasiirka waxa uu hadalkan uu ka jeediyey maalintii shalay ahayd kulan ay xildhibaanada dalkaasi ay ku yeesheen xaruntooda dhexe oo ku taala caasimada dalka Gambiya. Waxaa la weydiiyey arrimaha la hadal hayo ee sida weyn saameyn ugu yeeshay fadhiyadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka dalka Gambiya ee la xiriira qadiyadda Somaliland oo olole la xiriira ictiraaf raadin baarlamaanka dhexdiisa ay ka bilaabatay. Qaar ka mid ah xildhibaano u badan kuwa ka tirsan xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda ee loo soo gaabiyo magacooda UPD waxa ay wasiirku weydiiyeen haddii ay dowladda Gambiya horkacayso ololaha ku aadan in Somaliland loo aqoonsado dal madaxa bannaan oo ka baxsan aqoonsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalkaasi Momodou Tangara waxa uu ka digay inaysan taasi noqon doonin mas-uuliyad, waxa uuna sheegay inay noqon doonto mas-uuliyad darro dowladda Gambiya ay ku kacdo in islamarkaana aysan habbooneyn in ay ku lug yeelato arrimaha diblomaasiyadeed oo uu tilmaamay in sharci darro ay tahay. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in caalamku aqoonsan yahay dalka Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay aqoonsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Tangara oo sii hadlay waxa uu tilmaamay in khatar ay tahay in xildhibaanada u ololeynaya islamarkaana diblomaasiyadda noocaasi ah ay u horseedi karto dalka Gambiya dagaal sokeeye, siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna ugu baaqay xildhibaanadaasi in ay ka taxadaraan dadka ay ka hadlayaan iyo in ay joojiyaan beecgeynta ajandaha aqoonsiga lagu raadinayo Somaliland, siduu hadalka uu dhigay.
Xildhibaan Sadiya Jata oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi waxa ay wasiirku weydiisay haddii uu Ururka Midowga Afrika aqoonsaday Somaliland, waxa uuna wasiirka uu ka jawaab celinaya su-aashan uu kusoo koobay "Maya, maya, maya." Waxaa kale uu tilmaamay inaysan dowladda Gambiya awoodin in ay ku dhex milmaan Somaliland, waxa uuna kula taliyey xildhibaanada dalkaasi in marka hore bartaan arrimaha dalka Somaliland oo ay booqdaan websaytyada BBC da luqadda Ingiliishka iyo tan Faransiiska wax ku qorta si ay u bartaan arrimaha dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka uu dhigay. Si kastaba haatee, ilaa ay haatan ma jirto dowlad si rasmi ah aqoonsi caalami ah u siisay Somaliland oo muddo dheer raadinaysa ictiraaf. Waxaase jira dowlado dhowr ah oo u ballan qaaday in Somaliland ay aqoonsan doonaan, taas oo muujinaysa in xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed ay la leeyihiin. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ah ee layidhaahdo Zoom ayaa waxaa shir guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa warbixino la xiriira waxqabadka wasaaradahooda laga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada ka qaybgalay shirkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Fawsiya, ayaa golaha la wadaagtay warbixinadii ugu dambeysay ee xaaladda ee la xiriirta COVID-19 ee gudaha dalka. Sidoo kale, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar ayaa la wadaagay golaha wasiirada suurtagalnimada in dib loo furo hawada Soomaaliya oo u xayirnaa muddo dhowr bilood ah sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Wasiir Omar ayaa sheegay in iminkan ay diyaariyeen xubno ka shaqeynaya sidii loo hirgelin lahaa tallaabooyinka caafimaad ee ay soo jeediyaan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa shirka ka shaaciyey in isu socodka diyuuradaha ka baxaya gudaha Muqdisho ee aadaya gobolada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee ka imaanaya dalka dibadiisa. Soomaaliya waxa ay qeyb ka ahayd dalalka dhowrka ah ee sida aadka u daran uu u saameeyey caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay laba qof oo shacab ahaa ku dilay degmada Boondheere. Dable booliis Xasan Aadan Xasan oo ka tirsanaa ciidamada saldhigga degmada Boondheere ayaa lagu xukumay dil toogashaa, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shuute ayaa sheegay in lagu helay dembiga loo haysto askarigan oo ahaa dilka marxuumiinta Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulle Cabdi oo dilkoodu uu ka dhashay banaanbax rabshado watay oo 24-kii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo si weyn u gelgelay dibadbaxyadaasi gudaha Muqdisho. Sidoo kale, guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dable booliis Xasan Aadan uu haysto fursad kale oo uu kaga qaadan karo racfaan haddii uusan ku qanacsaneen go-aanka maxkamaddu ay soo saartay.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u ogolayn. Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer-ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in la xakameyn doono baraha bulshada sababo la xiriira weerar dhinaca qoyskiisa ah lagu qaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa wacad ku maray inuu xakameyn doono baraha bulshada kadib aflagaado loo geystay gabadhiisa iyo wiilka uu sodoga u yahay, xilli ay shaaciyeen dhalashada wiilkooda afraad. Hadalkan ayuu Erdogan uu ka sheegay shirka Arbacadii u qabsoomay xisbiga uu isaga hogaamiyey, waxa uuna ku goodiyey in sharci laga soo saari doono kuwa baraha bulshada u adeegsada sida ka baxsan akhlaaqda wanaagsan. Waa in aad fahamtaan sababta aan ugu soo horjeedo baraha bulshada sida YouTube-ka, Twitter-ka iyo aalada kale ee Netflix la yiraahdo, waxa ayna tirtirayaan dhaqanka suuban, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana u sheegay xubnaha xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ah ee loo soo gaabiyo AKP. Xukuumaddiisa ayaa dooneysa in lasoo saaro sharci lagu xakameynayo isticmaalka aan asluubeysneyn ee baraha bulshada, waxaana arrintan loola dan leeyahay in kuwa sharciga jebiya ee lagu ganaaxo ganaax lacageed, islamarkaana maxkamad lala tiigsan karo. Wasiirka maaliyadda dalka Turkiga Albayrak, oo uu u dhaxda gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee la yiraahdo Israh, ayaa Talaadadii barta Twitterka ku shaaciyey dhalashada wiilka afraad, kaas oo loo bixiyey Xamsa Saalid la yiraahdo. Kadib waxaa xigay in fariimo baraha bulshada la isku weedaarsaday, kuwa oo lagu sheegay inuusan wasiirku dhalin wiilka, iyaga oo gabadha Erdogan ku tuhmaya inay sameysay gogol dhaaf. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo kuwa weerarka ku qaaday qoyskiisa. Waxaan baacsan doonaa kuwa fulayada ah oo weeraraya qoyska qiimaha leh, ayuu yiri Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa shirkadda caalamiga ah ee baraha bulshada iska leh ku eedeeyay in ay ku xadgudubtay shuruucda dalkiisa. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii lagu tuhmay inay ka dambeeyeen xadgudubkan lasoo qabtay. Qaar ka mid ah bulshada Turkida ayaa waxa ay qabteen banaanbaxyo lagu dhaleecaynayo kuwa weerarka afka ah ku qaaday qoyska madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana ka mid ah mucaaradka dowladda. Xukuumadda Ankara ayaa badanaa waxa ay xirtaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo qaarkood si weyn ay u dhaliileen qaabkii uu maareeyey safmarka COVID-19 madaxweynaha dalkaasi. Waxa ay beegsadaan siyaasiyiinta, suxufiyiinta, aqoon-yahanada iyo qareenada fikirkooda kusoo bandhiga baraha bulshada. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiin iyo saaxiibayaal daawadayaal waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xintaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegin.